Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd aadaab aan ka faa'iidaysanayno Suurat Alxujuraat. Xalaqada maanta waxay ku saabsantahay waa suu dhan, mala xumo. Qof kastoo hadlaba inaad ka filatid inuu wax xun sheegayo ama inuu qof xun yahay. Haddaba mala xumada xukunkeeda muxuu yahay? Dhibaataday keenta maxay tahay? Sideena laaga badbaadaa? Laakiin intaanan mawduuca u gudagelin, waxaan jeclahay marka hore inaan sheego suu dhan muxuu yahay. Suu dhan waa inaa walaalka aad ka malaysid wax xun adoona wax daliil aadan haysanin, oo qalbiga aad geshatid oo rumaysatid oo haddane ku camal. Suu dhan, walaalayaal, xukunkiisa wuu cad yahay. Allah subxaanahu wa tacaalana kitaabkiisa wuu noogu sheegay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalamne axaadiid aad u tiro badan ayuu inoogu sheegay. Allah wuxuu yidhi:
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم.
Saa u jeedaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa inaan ka fogaano malaha badan, oo wuxuu nagu leeyahay: dadka i rumeeyayow, ka fogaada malaha badan, sababta ay tahay dembi unbuu keena. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan Abu Hurayra wari, Saxiix Muslim ku jiro, wuxuu leeyahay: "Iyaakum wadan fa ina adanna akdab alxadiid." War iska ilaaliya malaha aan daliilka lahayn, lianna waa wax la sheega waxa ugu been badan waaye. Dhanniga wuxuu yahay waan ogaanay, xukunkiisana waa ogaanay. Dhibaatooyinkuu keeno maxay tahay? Way tiro badan tahay, laakiin shantan dhib ayaan sheegaynaa. Kow, marad nafsi. Waxaa noqonaysa qof xanuunsan. Qof walba aragto wax xun unbaa ka filanaysaa. Taas macnaheeda waa xanuunsan tahay, isdaaweyn. Labo, cuqda inay ku gasho. Wixiyaa qaadatay, waa cabtay, cuqda nafsiyaa kuu gashay. Waxaa laga yaabaa inay kuu keento wadna xanuun oo aad ku dhimatida, iska ilaali. Saddex, shaki. Adiga dhan waxaa noqonaysaa shaki socdo, walwal iyo walbahaar unbaa kugu siyaadayo. Waxaa ka baxaysa meeshaasne deganaan iyo farxad ayaa ka baxaysa, iska ilaali shaki. Afar, waxaa noqonaysaa keligii socde. Qof walba waa ka shakisay, qof walba faraha ka qaadaysa. Waxaa noqonaysaa marka qof keligii socdo oo asxaab aan lahayn oo aan dad lahayn, waana arrin xun. Shan ugu khatarsan, wuxuu Allah kaaga digaya oo dembigii ahaa ayaa faraha la gelaysa, ee iska ilaali. Haddaba walaale, arrintan aadka u xun oo xaraamka ah sideen aaga badbaadaa? Shantan arrin haddaa samaysay, insha Allah waa ka badbaadaysaa. Kow, qof walba oo aad aragtid ka filo wax wanaagsan. Qalbigaaga cuqdaha u gelina, wax wanaagsan ka filo. Qofkan qof muslim waaye, wax wanaagsan unbaa iga imaanaya. Labo, cudurdaar u raadi qofkii sameeyey. Qofka arrintan sameeyey ma jahliya u geeyey, ma lagu qasbay? Intaadan xukunka ku qaadin cudurdaar u raadi. Saddex, iska ilaali dadka quluubtooda inaa gashid. Mayasaanuu ka waday, dhibay kuu keenaysaa. Ma ogid waxa qalbiga ku jira, Ilaahay keliya unbaa og. Afar, intaadan wax xun qofka ka malaynin, waxaa soo xaadirsataa, waxaa xasuusataa walaalkaa inaa mala xun ka malaysid dhibaatooyinkuu leeyahay. Ka fikir marka hore. Shan ugu muhiimsan waxay tahay adducaa. Ilaahay weydiiso inuu jiradan kaa qaado kaana badbaadiyo. Ugu dambayntii walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga ilaaliyo arrintan aadka u xun. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalihiina kalene u sii gudbiya.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.